Halkan waxaa loo diyaariyey kuliyadda Shareeca wal Qaanuun ee jaamacadda New Generation kambaskeeda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo goobtani ku difaacan doona buuggooga qalinjabinta ee jaamacadda New Generation ee sanadkan 2025 ka qalinjabinaya jaamacadda New Generation. Waxaana daafuray munaasabadda loo qabanqaabiyey difaacashada buugga kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka ee jaamacadda New Generation gudoomiyaha jaamacadda New Generation kambaskeeda Gabiley Maxamuud Seyd, iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Gabiley iyo macalimiinta iyo dhiimamka jaamacadda kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka. Ardaydan ayaa muddo 3 sana baranayay kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka, waxaana saaka wejiyada ka muuqatay farxad iyo inay hayaankii dheeraa iyo wakhtigii dheer ay soo bixiyeen maanta soo gabagabaynayaan, isla markaasina ay difaacanayaan buuggoodii qalinjabinta.
Hadday run ahaantii aan ku faani doono jaamacad ahaan, meel kastoo ay tagaan aanu ku faani doono, ayaa maanta inay buugtooda difaacanaya. Markay dad wanaagsan jaamacadda kasii tegayaan, mar waaba ka naxnaa oo dad wanaagsan baa jaamacaddii kasii tegaya, marna waana faraxnaa oo dad wanaagsan oo la soo tarbiyadeeyey oo aqoon badan qaatay ayaa bulshada Somaliland usoo baxaya. Taasna waa farxad. Arrinta koobaad waxa weeyaan inaan cilmi baarista maanta aad samaynaysaan waxa weeyaan shaqadii aad soo qabateen muddada 3da bilood ama 4ta bilood aad soo wadeen kama duwanaa presentationskii aad samayn jirteen. Waxaan ardadayda sharafta iyo karaamada ka codsanaya inay isdejiyaan oyna u arkin macallimiinta ama panelka halka fadhiya, ay u arkaan macallimiintoodii oo su'aala weydiinaya.
Ardayda na fariin ugu reebaya, dabcan maanta gebagabadaan taaganahay, insha Allah halkan kuma joogsanayso, kolley inaynu kaalinteena buuxinana way tahay. Markaa biidnillahi tacaala halkaasaynu dadaalka kasii wadi doonaa. Ardayda soo socotana waxaan leeyahay, maanta booskaan banaynay een jaamacaddii kaga baxnay, idinkoo tayada buuxisaan ood sii qurxisaan.
Oo dhammaystirkii waxbarashadii heerka aanu 3da sano soo dhammaystirinay, aan u soo soconay halgankii hayaankaan usoo soconay, alxamdulilah, Ilaahay noogu sugnaatay. Waalidiintii nagu soo tarbiyadeeyey hayaankaa dheer intaan soo soconay nagu soo garab taagnaa, macallimiintii iyo jaamacaddii intaasoo cisha noo soo samrasay, saddexdaa sano na soo garab taagnay.
Haddaan nahay waalidiinta, aad iyo aad baa fursaddaa weliba xagga islaamiga aad siiseen aad baa idinka mahadnaqaynaa iyo Sheekh Axmed xogtiisa aan ognahay.
Ay runtii geliyeen walaalaha qaaliga ah, gaar ahaan qaybta annagu aanu ubadka keennay ee imika ubadku nooga qalinjibinayaane islaamiga. Ilaahay mahadnaqaalo kadib oo kadib oo kadib, runtii waxaa ku mahadsan jaamacadda si guud.
Wax cabsi igama jirto, waa tijaabadii maalintii dhaweyd aan soo samaynay oo dhamaystirkeedu takmiladeedu unbaa maanta laga leeyahay. Qofka arday kastaaba isagoo isdejinayo wixii su-aala iyo wixii markaa buugga kaga xiriirsan si fiican ha uga jawaabo.
Waa wax lagu farxo da'yartiina waxbarashada, weliba khaasatan alshariica walqaanuun ku mashquulsan, waa wax aad loogu farxo.
Khaasatan aniga laba shay oo farxad gooniya igu samaynaysaa. Waa marka koowaade in magaaladeeniyo magaaladaydiiya oo magaaladii Gabiley waalidna ka ahay arday intaa leego culumta shareecada baratay ayuu soo baxayaa, waa farxad. Ta kale labaadna waxa weeye in maanta shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta intaasoo wax soo baratay ay rukunadeedii iyo lugihii ay ku taagnaayaan yihiin.
Yowmun cadiim, waa maalin aad iyo aad u weyn. Maanta waa maalintii goorta isku sacbiya bal isku sacbiya. Aad joogteen fasalka maalintii la bilaabayay, arday badan baa wax weeye soo fuushay markabka, dad badan baa laakiin qaar waayuhu ka reebay, qaar duruufo kale ka reebay. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu suurtogeliyo annihaayaat almushriqa waa wax aad iyo aad u weyn. Ardayda takharujaysa inaan kuliyadooda warbixin ka siiyo, maadaama ay wax weeye ay sahan u yihiin arday badan. Kuliyaddu lilahi alxamd sanadkan waxaa ka takharujaya kuliyaddeena keliya maa yuqaarib 250 arday oo wax weeye maraaxisha kala duwan ku jira.
Rasaa'isha halkaa taala waxay u dhigantaa abay ka agdhowdahay rasaa'isha diraasaat alculya, magisterka oo kale. Waa taskiya iyo shahaadahayna sidana weeyaan. Juhdi badan baad soo geliseen, tacab fara badan baa ku baxay, si fiican baad uga soo qorteen. Taasi waxa weeyaan bishaaraan idiin siino oo ka aragnay waxaad soo qorteen.